Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogolaatay khubaro ka socda dalka Masar in ay galaan gudaha Gaza si ay qayb uga noqdaan baadigoobka loogu jiro 13 ka mida meydeedkii ka maqnaa Israa'iil oo ay Xamaas sheegtay inay hadda soo saari karin oo ay ka quusatay, taas oo halis weyn dagaalkii Gaza inuu dib u bilowday laga baqayay inay bilowdo. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa sababta Israa'iil ay Masaarida ugu ogolaatay, Turkiga iyo dowlado kalena ay ugu diiday in khubaradoodu ay gudaha Gaza galaan. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hen iyana waxaa ka mid ah maxaabiistii reer Falastiin ee laga sii daayay xabsiyada Israa'iil, qaarkoodna loo dhoofiyey gudaha dalka Masar, ayaa hadda waxaa ka taagan fadeexo iyo ceeb weyn kadib markii la sheegay gudaha Masar in dib loogu xiray. Sheeko yaablaho arrintaa ku saabsan ayaanu iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska, arrin yaab leh ayaa haysato Emmanuel Macron. Xaaskiisiyaa gudaha Faransiiska waxaa looga diiwaangeliyey inay nin tahay. Doodaanna ma aha dood cusub oo warbaahinta caalamka qaar ka mid ah sanadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii aynu kasoo gudubnaba waxa ay qorayeen xaaska madaxweynaha Faransiiska inay nin ahaan jirtay oo ay haweeney iska dhigtay. Hadda isla dowladii Faransiiska sheekadii ku bilowday. Waxaan idinkaga diyaariyey sheeko yaable oo arrintaas qusaysa iyo jahwareerka madaxweynaha Faransiiska haysta. Ninkan waxaa isleedahay markaad fiiriso siyaasiyiinta iyo warbaahinta iyo sida loola dhaqmayo in lawaalaa loogu talagalay isagoo caafimaad qabo. Bal waan isla eegaynaa waxaa halkaa ka taagan. Qodobka sidoo kale ugu dambeeya barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay inay ku guuleysan karaan Trump inay ka dhaadhiciyaan in uu ogolaado qorshihii ay u codeeyeen baarlamaanka Israa'iil Knesset ee ahaa in ay la wareegayaan Daanta Galbeed si aan loo helin dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba muxuu u cugsaday in ay ku guuleysan karaan Trump inay ka dhaadhicaan inuu arrintaas ku raaco baarlamaanka Israa'iil? Faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey iyo sababtuu arrintaasi uu sheegay wasiirka. Israa'iil waxay u ogolaatay Masaarida inay u dirto koox khubaraa oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan baadigoobka Xamaas iyo kooxaha kale reer Gaza ay ugu jiraan helitaanka 13 ka mida meydadkii la rabay Israa'iil in loo soo gudbiyo, taas oo la sheegay inay qayb ka ahayd heshiiskii Sharmasheekh. Haddii la waayo 13-kan, Israa'iil waxay ku hanjabaysay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalka Gaza ay dib u bilaabayso, maadaama bay yidhaahdeen ay kooxaha iska caabintu iyaga jebiyeen heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray, taas oo ahayd in ku dhowaad 2000 oo reer Falastiina lasoo wareejiyo, Israa'iilna 48 oo qaar ka mid ah ay yihiin mayd iyo 20 nool lasoo dhiibo. Laakiin intii kaleoo dhanna waa la dhiibay. 20-kii nooleed Israa'iil way haysataa, meydadkii intii badnaa way haysataa. 13 meyd ayay sheegeen Xamaas in dhulka hoostiisa lagu laayahay, maadaama Israa'iil ay duqaymo aan kala go' lahayn ay ka waday gudaha Gaza intii lagu guda jiray dagaalkii 2da sano socday, xilligaas oo ay Xamaas haystay meydadka. Waxay sheegeen qaar ka mida meydadkaasi in ay xubnahooda iyo jirkooda meelo kala duwan ay ku jiraan, marka ay u baahan tahay waqti dheer, ay u baahan tahay alaab iyo qalab lagu raadiyo, ay u baahan tahay khubaro. Dalka Turkiga ayaa isagu hore u sheegay inuu diyaar u yahay inuu u diro khubaro ka kooban injineero iyo dad forensiga ama baaritaanka dhiigga asal raaca ama asalka ah ay baarayaan. Laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan Turkiga u ogolaanaynin, inkastoo markii dambe Turkiga loo ogolaaday in gudaha Gaza ay u diraan kaalmo bani aadanimo, sidoo kale ay u diraan dad qayb ka noqdo injineero dhismaha gudaha Gaza. Laakiin waxay Israa'iil diiday inay u ogolaato dhakhaatiirta iyo khubarada reer Turki iyo qalabkiisaba inay qayb ka noqdaan raadinta meydadka Xamaas ee ay gacanta ku haysay oo la rabay Israa'iil in loo soo dhiibo. Ugu dambeyn hadda saaka waxa ay warbaahinta caalamka qorayaan Israa'iil inay fasaxday khubaradii Masaarida. Haddaba maxay Masaarida uga doorbiday dadka kale? Tusaale, Turkiga iyo Masaarida waxay doorbiday Masaarida, Qatar iyo Masaarida waxay doorbiday Masaarida. Masar waxaa sidaad la socotaan isbuucii lasoo dhaafay waxaa tegay Israa'iil, Talaabiib waxaa tegay madaxa sirdoonka dalka Masar, isagoo la kulmay Netanyahu iyo qaar kale oo ka tirsan madaxda Israa'iil, halkaas oo ay wadahadal kaga yeesheen xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay mustaqbalka Gaza. Masaaridu waxa ay danaynayaan inay qayb ka noqdaan hanaan walba iyo howl walba oo Gaza ka socoto, waxayna Israa'iil iyo Masar ka simayin ama maamulka Siisi.
In aan loo ogolaanin Xamaas inay qayb ka noqoto maamulka Gaza. Haddaba khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa dhalan kara shaki ah kooxaha iska caabintan ay u baahan inay iska hubiyaan kooxda ay soo dirayaan Masaarida inay yihiin koox keliya u socota inay qayb ka noqdaan helitaanka 13-ka meydka ah. Dhinaca kale, Xamaas waxaa la sheegay inay aada u foojigan tahay oo ay baari doonto xitaa kooxahan Masaarida ay soo dirayaan, dhadhaqaaqoodana la daba socon doono, iyagana dad laga adeejin doono, maadaama Masaarida laftirkooda aan kalsooni weyn lagu qabin. Kusoo duub, Masar waxaa lagu eedeeyey in dayacii gaaray dadka reer Falastiin labadii sana ee duqaynta iyo xasuuqa waxaa lagu yeeray UN-ka iyo hay-adaha kale arrimaha bini'aadanimada ka hadla iyo qaar ka mida madaxda adduunkana ay ku sheegeen inay qayb ka ahayd Masaarida marka dhan laga eego, maadaama marinka Rafax aysan u ogolaanin in dadka reer Falastiin ay loo furo, Israa'iilna ay kaga aamustay markii ay halkaasi xirtay oo ilaa hadda ay xiran tahay. Dhinaca kale, weli Israa'iil waxaa la weydiinayaa in ay kaalmadii bini'aadanimada oo ay hakad gelisay maalmahan, ay yaraysay tiradii soo gelaysay, ay fasaxdo sidii lagu heshiinay ay kusoo celiso. Laakiin Israa'iil waxay u muuqataa weli nolosha dadka reer Gaza inay u muuqato inay ciriirigii ku hayso. Xalay mar kale waxa ay duqayn ka geysatay gudaha Gaza diyaaradaha Israa'iil, iyadoo la sheegay in 10 kale oo reer Falastiin ah ay gudaha marinka Gaza ku dishay, taas oo mar kale lagu tilmaamay inay qayb ka tahay jabintii heshiiskii Sharmasheekh. Israa'iil waxa ay raadinaysaa sababa uu ku burburo heshiiskii Sharmasheekh, laakiin bulshada caalamka iyo dowladaha ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay cunaqabataynayso dadka shacabka reer Falastiin ee 10, aan idhaahdee 2 sano ciriiri ku jiray kadib weeraro aan kala go' lahayn oo ay halkaasi ka waday. Hadda waxaa la sheegayaa weerarkii xalay dadka ku geeriyooday inay ku jiraan caruur yaryar oo reer Gaza ah. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, halkaas ayaynu uga gudbaynaa xaaladda dadka reer Gaza iyo wararkii u dambeeyey ee hadda ka imanaya iyo khubarada Masaarida ee loo fasaxay halkaasi. Bal aynu toos u galno waxaa haysta madaxweynaha Faransiiska, iyadoo ay noo soo socoto maxaabiista reer Falastiin ee ku dhibaataysan gudaha Gaza ee la sheegay xabsi nuuc kale oo yaab badan, qaarkood 10 sano, 15 sano ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Laakiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxay warbaahintu sheegaysaa in uu ku jiro xaalad ku dhowaali kadib markii waaxda canshuuraha dalka Faransiiska ay shaako yaable soo daabacday ama lagu dhex arkay. Waaxda canshuuraha Faransiiska ayaa laga helay magaca xaaska madaxweynaha Faransiiska oo lagu diiwaangeliyey inay tahay nin, waxaana la adeegsaday magaca Jean Michel halkii uu ka ahaan lahaa magaca haweeney oo ah Brigitte Macron. Dhacdadan ayaa argagax ka dhalisay qasriga madaxtooyada Faransiiska ee Élysée, halka ay warbaahinta Faransiiska ku warantay in Macron uu galay xaalad dhulgariir ah, wuxuuna isla markiiba amar ku bixiyey in baaritaan rasmi ah la furo si loo ogaado sababta magaca nin loogu qoray xaaskiisa mareeg dowladeed oo rasmi ah ama file dowladeed oo rasmi ah oo aanan ahayn waxa iska caadiya. Dhankeeda, Brigitte Macron oo ah xaaska madaxweynaha Faransiiska ayaa dacwad ka gudbisay waaxda canshuuraha dalkeeda, iyadoo sheegtay inay isbeddel ku sameeyeen magaceeda oo ay si kasa ugu ciyaareen si ay u abuuraan buuq iyo shaki la xiriira jinsigeeda. Macron wuxuu u muuqdaa qof ay dunida u tashatay oo waali lagu ridi doono, waana safaradii uu waa dhowaan safaradii uu galay wuu ka tegay xaaskiisa, sababtoo ah mar kasta oo lagu arko iyadoo la socoto, warbaahinta iyo dadka wadooyinka taagan ayaa ugu yeera xaaskiisa inay tahay nin. Haddaba adduunku waxaa la isweydiinayaa, Macron maskaxdiisa miyaa lagu ciyaarayaa mise sheekada ayaa wax ka jirtaayo qoftan uu wato ayaa ninnimada lagu tilmaama wax ka jirtaa? Waxaa jira wariye, haweeney wariyaha oo Maraykanka u dhalatay ayaa waxaa hadda dacwad ay kala dhexaysaa Macron iyo xaaskiisa. Gabadhan wariyada ah ee waxay u wadaan maxkamad gudaha Maraykanka, waxayna ku haystaan inay xaaska Macron ay aflagaadaysay. Waxay ku sheegtay xaaska Macron inay tahay nin, laakiin markii hore ninnimadeedii ay iska bedeshay ee haweeney iska dhigtay. Walaalkeed magaciisa ayaa la yidhaahdaa bay tiri. Walaalkeed horta wiil la dhasha ma jiray tiri xaaska Macron. Qoftan waxay leedahay iyadoo weyn unbaa la arkay, ilmanimadeedii aawo, faylkeedii aawo? Dood badan bay gelis, shaki bay gelis iyadii oo dhan. Xaaska Macron hadda waxay raadisay oo ay diyaarisay file ay ku caddaynayso Inay tahay haweeney, weligeed ay nin noqonin. Arrintan buuqii taagnaa hadda waxaa kusoo kordhay waaxdii canshuuraha Faransiiska inayba maaragtay sheekadii oo kale hadda wadaan iyagii oo ay iyadiiba u diiwaangeliyeen inay tahay nin. Haddaba waxaa leeyahay walaal la dhashay, maadaama uu ay ilaa iyo hadda aan lahaynin oo dee iyadana ay caddayn karin, hadda waxay ku khasban tahay inay adduunku u caddayso oo Faransiisku u caddayso si madaxweynaheedana u nasto. Owala waxaa lagu haystay farqiga u dhexeeya iyada iyo ninkeeda, ilaan 26 sano, dhowr iyo 20 sana udhexaysa da ahaan. Macalimaday u ahaan jirtay baa layidhi madaxweynaha Faransiiska Macron haweeneyda. Hadda doodii way soo gudubtay, wax kalaaba ninkii haysto dalkiisii gudihiisii, wasaaradihiisii, waaxdii canshuurta, wixii oo dhan baaba maanta warbaahinta Faransiiska wax kale lagama hadlayo. Marka adduunka adoo nool halagu waalo waay adoo nool. Maalin dhaweyd iyadoo la socotay, iyadana waa mid kaloo imtixaana, ayay diyaarad ay saarnaayeen bay bahal dharbaaxa u dhiibtay. Dharbaaxidii warbaahinta haddana war ka raadiyeen. Ma ogtahay warbaahinta caalamku waa waxyaabahan way ka helaan. Dharbaaxadii ay ku dhufataa waxaa la dharbaaxada ninkan lagu dhuftay dharbaaxa dumar maaha, dharbaaxa nin waayay leeyihin adeegeeda iyo kuleelkeeda. Madaxweynihii Faransiiska oo diyaaradda dhexdeeda gebgabaa la arkay ninkaa. Marka wareera haysta haddii xaaska lagaa soo galo, lagu dhaho xaaskaaga nin waaye, wax ka weyn oo maanta rafaad ka weyn oo qabsan lahaa malaha, adigana aad taagan tahay may xaaskayga waa haweeney. Waaya, intaasaan uga baxaynaa walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobada la xiriira xaaladda reer Falastiin, maxaabiisteeda laga sii daayay Israa'iil ee ku sugan Masar, iyo wasiirka xagjirka oo sheegay Trump inay ku guuleysan karaan inay ka dhaadhiciyaan sheekada baarlamanka Israa'iil. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, Israel Bezalel Smotrich ayaa ku sheegay go'aanka madaxweyne Trump ee ku aadanaa qorshihii ay baarlamanka Israa'iil u codeeyeen ee ahaa inay la wareegayaan Daanta Galbeed. Waxa uu sheegay in qorshaha go'aanka Trump ay wax ka bedeli karaan. Waxa uu Bezalel sheegay in Trump uu yahay saaxiib Israa'iil ay leedahay, ayna bedeli karaan sidii ay markii horeba u bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa in dagaalka Gaza aan la yeelin keliya sida Israa'iil ay rabtay oo ah in maxaabiista loo soo daayo, Xamaasna ay hubka dhigto. Qorshahaas hadda Trump uu nala wadaa, buu yidhi. Qorshaha Daanta Galbeedna markaynu u sharaxno in danta Israa'iil ay ku jirto iyo in ay dani ugu jirto jiritaanka Israa'iil, waan hubnaa, buu yidhi, in Trump uu nala qaadan doono. Madaxweyne Trump oo arrintaas hore wax looga weydiiyey ayaa sheegay inaysan dhici karin in Israa'iil Daanta Galbeed ay qaadato. Mar wax laga weydiiyey isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu sheegay Trump in Israa'iil ay hadda si wanaagsan ilaa iyo hadda heshiiskii Sharmasheekh ay ku socoto, la waritaanka Daanta Galbeedna uu yahay mid aan dhici karaynin. Bezalel Smotrich waxa uu ka mid yahay wasiirada xagjirka. Dhinaca kale, markii ay soo baxday in baarlamanka Israa'iil ay u codeeyeen inay la wareegayaan Daanta Galbeed, xisbiga Netanyahu ee Likud Party ayaa isagu waxa uu sheegay Netanyahu in xisbigiisa aysan u codaynin Daanta Galbeed la waritaankeeda, laakiin ay baarlamanka Israa'iil u codeeyeen. Haddaba Likud Party waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee ku jira baarlamanka Israa'iil. Hadalka Netanyahu inuu run yahay inuu been yahay lama xaqiijin karo. Inkastoo xisbiga Netanyahu uu yahay xisbi xag jira, haddana waxaa la sheegay in ay kaba sii daran yihiin, waxaaba kasii daran iyaga xisbiyada ay ka tirsan yihiin Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir. Labadan xisbiyada ay ka socdaan waa kuwo afkaartooda iyo xagjirnimadooda ayba dhaaftay baa laleeyahay wixii lagu garanaya xagjirnimada, oo xadkii ayay kasii baxsan tahay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, sheeko yaable ayaa waxa ay ka taagan tahay dalka Masar kadib markii maxaabiistii reer Falastiin ee laga waday Israa'iil, muddana ku xukunaa xabsi daa'in qaarkood, qaarkoodna 10 sano iyo ka badan ku jira xabsiyada Israa'iil, laga masaafuriyey xabsiyada Israa'iil loona gudbiyey Masar. Hadda waxaa soo baxday, sida ay warbaahintu qorayso, dhacdo kaloo xanuun badan. Maxaabiistii qaarkood waxa ay ka sheeganayaan in gudaha Masar si la mida sida Israa'iil loola dhaqmayo oo ay ku xiran yihiin hoteello ku yaala gudaha dalka Masar, oo aysan meel aadi karin, waxba qabsan karin. Markii ay ubax u baahdaan waxa ay sheegeen in la daba dhigayo ilaalo aad u daran. Waxa ay sheegeen xabsi inuusan xabsi u dhaamin. Waxay kale intaa ku dareen in ujeedka in la soo daayo ay ahayd inay la kulmaan qoysaskooda, xaasaskooda, caruurtooda, waalidiintooda. Waxa ay sheegeen hadda iyaga iyo waalidkooda inay laba meel ku kala xiran yihiin.
Waxay ka dacwoodeen iyagu inay ku xiran yihiin gudaha Masar, waalidkoodna ay Qaza joogaan iyo caruurtooda, qaarna laga dilay. Waxa ay ka cabanayaan in xorriyadoodii weli ay la'yihiin oo ay gudaha Masar xorriyad ku haysanin oo ay dhex socon karin, deganaasho inaysan haysanin, waxa loo yaqaana freedom of movement inaysan haysanin, oo deegaankay rabaan inay degi karin, meeshay rabaan inay aadi karin, meel hoteela oo sida xabsi oo kale ah inay ku xiran yihiin ayay sheegeen. Waxayna sheegeen arrintaasi inay gebi ahaanba tahay in xabsi lagaa guuriyo oo xabsi kale lagu raro. Tani waxay mar kale dunida ku noqotay arrin kale oo shoog ah oo la yaab ku noqotay. Dadkan la haysto qaar badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil markii lagu xireeyey xitaa waxaa la sheegay inaan maxkamad la soo taagin. Heshiiska lagu soo daayay Sharmasheekh, qorshaha waxa uu ahaa dadka reer Falastiin in loo soo daayo 2000, labadaa kunna loo kala qaybiyo, qaar loo gudbiyo dhanka Qaza, qaar loo gudbiyo Daanta Galbeed iyo qaar la musaafuriyo oo dhanka ay Masar loo musaafuriyo. Haddaba kuwa Masaarida loo musaafuriyo dhankooda, waxaa la filaya masaafurintaas iyo saaritaankaas laga saaraya Qaza ama dhulkoodii reer Falastiin, lagana sii daynaya xabsiyada Israa'iil ee la geynaya Masar, ma ahayn in meel kale lagu haynayo oo ay maxaabiis iyo maxbuus uu ku noqonayo qofka la sii daayo, laakiin waxaa la filayay inay noqoto mid ay xorriyaddooda ku helaan, meelaha la geeyey ay ku haystaan wax loo dhaho amnesty ama magangelyo siyaasadeed la siiyo, oo dee markaa ay noqdaan kuwo qaxooti ku noqdo sida adduunka qaxootiga uu u nool yahayba. Ilan maadaama qaab sharciya lagu keenayay gudaha Masar, Masaaridu iyagu ay ogolaadeen lagu soo wareejiyo, in dadkani aanan markaa la daba soconin. Laakiin hadda waxaa muuqato, sida wararka laga fahmayo, in weli sirdoonka Israa'iil uu kor ka ilaashanayo, in Masar gudaheeda lagu dhex ilaashanayo oo la daba socdo. Ilaan waa la ogyahay Masaarida hoteelkaas qarashka intaas la egna ma bixinayaan, security amniga intaa la egna ma bixinayaan. Yaa marka meeshaas ku ilaashanaya? Dooda ugu weyne maanta taagan waxay tahay, yaa dadkan meeshaas ku ilaashanaya? Waxaan shaki ku jirin in ay meesha ku ilaashanayaan sirdoonka, sida ay wararku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil. Haddaba waa arrin kale oo la yaab ku noqotay dunida. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, intaynu qodobka ka bixin, sida aad warbaahinta ku aragtaanba, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu u safrayay shalay inuu ka qayb galo shirka ka dhacay Malaysia ee dowladaha Asia ay ku shirayeen. Intii uu socday safarkiisa, waxa uu ku istaagay airportka ku yaala ama saldhigga ku leeyihiin Maraykanka dalka Qatar. Halkaas markii uu degay diyaaradda Air Force madaxda Maraykanka lagu qaado, waxaa soo fuulay oo u yimid amiirka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, halkaas oo ay shir ku yeeshaan. Qatar waxay usoo dhaweysay si cajiiba, waxaana lagu soo dhaweeyey iyagana diyaaradda gudaheeda, taasoo loo arkay inay tahay in xiriirka Maraykanka iyo Qatar uu yahay mid culus oo runtii aada u adag. Trump wuxuu ammaan kala duldhacay amiirka dalka Qatar, uu ku sheegay inuu yahay boqorka adduunka ugu wanaagsan.